لله أثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صوم رمضان، صوم رمضان، رمضان soonkiisa. Waxaan ku soo jiray kitaabkeenii Nuur Ulyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisayid alimaam Sheekh Moxamed Alkhudari. Waxaynu ku soo jiray cahdigii madaniga ahaa bilowgiisii, zamankii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine noloshiisa ku qaatay, zamankaa bilowgiisii ghasawaadkii yaryaraa baynu soo gallay oo aynu bilownay iyo duulaamadii. Maanta dersigeennu wuxuu ugu xoog badan yahay ghaswadii weyneyd ee kubrada ahayd ee Nusratul Islaam walmuslimiin Ilaahay riday ee bisheenna barakaysan ee Ramadaan gudihii dhacday, ghaswadii Ghaswatu Badrin alkubraa, ghaswadii Beder ee weyneyd. Marka waxoogaa yaroo ka horeeya, in yar baa xusuus u baahan. Ghaswatulcushayra markaan soo maraynay, waxaynu sheegnay inay meeshaas soo baxeen Qureysh, ciidan, yacni gaadiidkeedii iyo xoolaheedii iyo tijaaradeedii ugu ballaadhnaa inuu soo baxay isagoo Shaam u socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu halkaa ugu yaro bambaxay. Xaaladaasna markaa ay ka fakadeen ciidanka soo rogmi, safarkaas soo rogmitaankiisay Beder ka dhalan doontaa. Safarkaa ballaadhnaa ee aaday Shaam ee Qureysh hantideedii kala duwanaa ee waday ee raggood iyo dumarkoodba ay ku safreen, kaas marka soo gadoomihiisay Beder ka dhalatay. Insha Allahu marka Beder buu u xoog badnaan doonaa darsigu. Sowmu Ramadaana, Ramadaan soonkiisii iyo waajibidiisii weeye. Wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan, min haadihi sana awjaba Allaahu, Ilaahay baa waajibiyey sanadan labaad sawma, Ilaahay baa waajibiyey sawma shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soonkii, cala alummati alislaamiya buu ku waajibiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla daalika, soomka Ramadaan ka hor, yasuumu uu soomayey 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood buu ka soomayey. Wasiyaamu, siyaamku, min dacaa'imi hada addiin, diinka tiirashiisuu ka mid yahay, walfaraa'idi, faraa'iduu ka mid yahay, allatii faraa'isha bihaa iyada yatimu nidaamu, nidaamka uu ku tooso oo ku taam noqdo, nidaamka iyo taladu ay ku toosto weeye. Fa ina alinsaana, insaanka, majbuulun mid lagu dabeecadeeye weeye, calaa xubbi nafsihi, yacni madbuuc oo kale weeye. Majbuulku waa lagu dabeecadeeyey calaa xubbi nafsihi, naftiisa jacaylkeeda, iyo wasacyi uroorid fiima yacuudu calayha binafci alkhaasi, nafta wax ugu noqdo nafciga khaaska, nafcigiisa khaaska ah, wax kastoo uu nafta u noqdo inuu u sacyiyana majbuul buu ku yaho, madbuuc buu ku yaho, waa lagu dabeecadeeye weeye. Taarikan isagoo ka tegaya maa waraa'a daalika, waxaa wax ka soo hadhay oo min xaajaati ducafaa'i, kuwa tabarta yar danahooda ah, iyo walmasaakiini, masaakiinta danaheeda. Falaa budda loo hortila min waasicin, mid joojiya oo insaanka joojiya oo yasacuhu ku joojiya lixaajaati qowmin, dad danahood, dan dadka oo aqcadathum ay fadhiisisay quwaahum tabartoodu can idraaki xaajaatihim, danahay lahaayeen inay gaadhaan. Qoom kasta oo daciifo oo danahay lahaayeen gaadhi waaya, soo looma baahnay ka dhigan tahay mid inugu dulqabto oo inugu joojiyo oo inaan wax tarna inugu khasba, ila kaasuu noqon buu soo wadaaye. Walaa aqwaa, wax ka tabar badani ma jiro, min dawqi qawaarisi iljuuci, gaajada qaniyadeeda, qaniyada dhadhaminteeda, qaniyada gaajada in la dhadhamiyo mid ka xoog badan oo dadka waasic ahoo qabtaana ma jiro. Bani aadamka waasic qabta oo ka xoog badan gaajada qaniyadeeda, qaniyadaas dhadhamadeeda in la dhadhamiyo, in qaniyada aad dhadhamiso, macnaa xanuunka gaajada inaad dhadhamiso ka wadaa, iyo walcadashi oonka. Id ee cille e bihimaa labadaasay taliinu ku jilcanaan nafsuhu, insaanka naftiisu, gaajada iyo oonka iyo waxaas oo wayatahadabu uu saafigaroobi khuluquhu, dabeecadiisu, fayashulu uu sahlanaan markaa calayhi korkiisa bacdulsadaqaati, fayashulu waxaa sahlanaan calayhi insaanka badlu sadaqaati, sadaqada dhiibideeda, sadaqatulfidri, fidriga sadaqadiisa, sadaqadii afurka, daba tartiibkii ay lahaayeen. Maala markaan soonno sadaqatulfidri baa iltizaami soomaha soonka gadaashiisa sidiibuu wadaa. Walidaalika sidaasoo awjaba shaaricu, shaaricu waajibiya waa eebbe alxakiimu ee falkasani, caqiba sowmi, soomka gadaashiisa, zakaata alfidri, zakadii zakaatulfidri la odhan jiray. Oo fatura alinsaana, fataraa waad arkaysaa dheh, alinsaana insaankii yubdiluhaa isagoo dhiibaya.
Bisakhaa'i nafsi, naf deeqatoonkeed iyo wa maxabatin, kalgacayl khaalisatin baraxla, isagoo yacni naf deeqtoonkeed iyo maxabo khaalisa mar alla markuu soonku ka dhammaado sadaqatulfidriga u dhiibaya ayaad arkaysaa buu yidhi. Waxaana khasbaya wuxuu xusuusanayaa baahidii iyo gaajadii oonku uu lahaa, waana waasica keliya ee qabtay marka soonku uu lahaa, soonku baahida iyo oonkii iyo wixii uu lahaa ayuu xusuusani. Markaasuu wuxuu ogaan ninka asaga adiga waad iska daysay oo waaba joojisay oo soon baa ku khasbaye, asagoon labagaba joojinin waxbaba waayey ka waran ee baahan ee sidii u baahan. Sooma mudna alleelahayto inaad xoogaa yarow sadaqatul zakaatulfidri ah qofkaa aad intaa soonku ku xusuusiyo xanuunkii gaajada inaad markaa dadkaa siiso. Taa weeye xikmadda uu inagu baraarujinayahay. Zakaatulmaali, xoolaha zakadoodii baa ku xigay. Wa fii hada alcaami, isla sanadan, furidad waxaa la waajibiyey zakaatulmaali, maalka zakadiisi baa la waajibiyey. Wa haadihi tani hiya iyadu annidaamu alwaxiidu, waa nidaamka ama farsamada keliya alladii kaasoo bihi nidaamka yaakulu lfuqaraa'u, fuqaradu ay ku cuni karaan, iyo walmasaakiinu min ikhwaanihim alagniyaa, walaalahooda haniyada ah, bilaa dararin, dheef dhib la'aan, calaa haaulaa'i haniyada la dhibayo, iyadan dhibi jirin akhniyada la dhibayo. Iyo sida ay fuqaradu masaakiin iyo masaakiintu akhniyada xoolahooda ku cuni karaan waa intaa keliya, waa zakada, iyagoon la dhibaynin oon dhib ka soo gaadhaynin, wujuub rabbi iyaga oo gudanaya, dadkan wax loo dul saaray oo xaqdarro ana aan u aragsanayn, dhib la'aan sidaa uunbay fuqarada iyo masaakiintu ku cuni karaan akhniyada xoolahooda weeye. Fa idaa balagad markay gaadho adanaaniira, diinaarku markuu gaadho 20, aw idaraahimu 200 ay gaadhaan, waxaala uu wareega calayha alxawlu, sanadku uu ku soo wareego, wajaba calayka waxaa kugu waajibi an tu'adiya inaad gudato rubuca cushrihaa, 10 markii loo dhigo meesha tobnaad afar markii loo qaybiyo meesha afraad inaad bixiso. 10 markii loo qaybiyo meesha tobnaad soo qabo, meesha tobnaad afar markii loo kala dhigo meesha afraad bixi. 100,000 hadday noqoto 10 isle e ka dhigo, 10,000 meel dhig, tobankaana afar u qaybi, afar meeloodoo min 2,500 ay noqone, 2,500 inuu boqolkiiba ka bixi, sidaa uu ogo weeye macnuhu. Wajaba waxaa waajibi, waxba kale kuguma jire, rubuca cushrihaa aw ama seenahoo haddaad si kale u qaaddo waa isla macnihiibu kuu wadaaye, ithnayni wa nisfan baad ka bixin, laba iyo badh baad ka bixin, fii kulli mi'atin, boqolkii walba, boqolkii walba, boqolku wuxuu doono ha noqdo. 100 markaad hesho, boqolkaa aad boqol hal hal u tirinaysay laba iyo badh uun bixi. Waa sidaynu hadda nidhi 100,000 markaan lahayn kun kun baynu u sheegnay, soo maaha? 100 meelood meeshiiba kun tahay, dee 2,500 bixi, waa sidaynu nidhi saas bixi, ama yacni qiimaha ku wado ama 100,000 intaa ka bixi weeye, waxba kale kuuguma jiro. Wamaa zaada, wixii kordha, fa bixisaabihi la daba soco weligaaba, wixii ziyaadana xisaabtiisa la daba soco. Faidaa balagat ishiyaahu, adhigu hadday gaadhaan 40, walbaqaru lo'duna 30, walibilu geeluna 5, waxaala uu wareega calayha saddexda nicmoolayda alxawlu sanadku, wajaba calayka waxaa kugu waajibi kadalika saas aan horey u soo sheegnay an tu'adiya inaad ka gudato minhaa nicmoolayda juz-an juz makhsuusan la khasisay oo xadadahu uu xadeeyey ashaaricu allaha waxjideeyaay. Wa miluhaa taasoo kale ayaa waajibi curuudu tijaara, tijaarada ganacsigeeda, wa maxsuulaatu zaraaca, beeraha waxa laga soo xasilgaraya laga goosto. Kullu haadaa waxaan oo dhan yaqdiihi yaqbiduhu waxaa qibdoonaya dheh alimaamu imaamka oo wayuwasicuhu qaybin doona calaa mustaxiqiihi cidda mudatay oo min alfuqaraa'i kuwa baahan iyo walmasaakiina kuwa tabarta yara. Wa baqiyatu lmadkuuriina, fuqara iyo masaakiin wixii ka soo hadhay madkuuriinta intii soo hadhay, fii aayati sadaqa, aayatu sadaqa ayay ku sugan tahay ee ahayd inama sadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i kuwii baahnaa iyo walmasaakiini kuwii tabarta yaraa iyo waalcaamiliina calayha kuwii iyada ka shaqaynaya zakada ah iyo waalmu'allafati quluubuhum kuwii quluubtooda lasoo dumeeyey iyo wa fi riqaabi kuwii la qoorxoreeyey qoortooda lacagtu saarnayd iyo waalghaarimiina kuwii deymaysnaa iyo wa fii sabiilillaahi kuwii mujaahidiinta ee jidka alle ku dagaalamayey iyo wabni sabiili bay u sugnaatay oo waddada inankeeda ah oo safar musaafirka loo wado. Fariidatan waa fariido alla farad yeelay oo min Allaahi xagga eebba ka ahaatay. Wallaahu eebe caliimunkii oo cilmilo weeye khalqigiisa, xakiimunkii falsan oo shay walba meesha u laa'iqa dhiga weeye. Wallabiibu caaqilka waxgaradka, alcaaqilu caqliga leh, albaciidu ka fog can itacasubi wax ku dhaganaan, wax inuu meel uun qabsado weeye tacasubku. Qofka labiibka ah, waxgaradka caaqilka ah, Albaciidu ka fog can itacasubi, wax ku dheganaani, yaxkumu wuxuu xukumi liawali nadratin, eegmada koobaadba wuxuu xukumi ana haada nidaam, nidaamkan isaga ah, zaka dhiibidda, masaakiin quudidda, aqniya wax ka qaadku, maca cadami idraarihi, isagoon waxba dhibaynin, bilaqniyaai, aqniyada aan dhibaynin, muqallilun inuu yaraynayo limasaa'ibi alfaqri, faqriga masaa'ibtiisa, allatii masaa'ibulfaqrigii alja'at dhibgelisay kaiiran in badan oo min fuqaraa'i lumami, ummadaha fuqaradooda ah, an yukhaalifuu inay khilaafaan nidaama duwalihim, dowlooyinkooda nidaamkooda. Yacni waxaa weeye dowladaha caalamka maanta iyagoo maal haysta ayay fuqara ka dhex buuxaan. Sidaana laguma talagelinoo waxaa loogu talagalay aqniyada fuduuligooda iyo dheeraadkooda iyo sakaday bixinayaan inay ku hodmaan oyna baahi la arag. Deedna maxaa iman? Fuqara inay carradii ka buuxsanto, dabeedna dadkii ay ku kacaan, dadkii xukuumadaha haystay inay ku kacaanoo xukuumadihii iyo nidaamyadii jiray ay dhinac kale u rogaan oy kharibaan, ilaa waa la iska iloobeeyey. Xaaladahaasaa ka dhalan buu leeyahay. An yukhaalifuu nidaama duwalihim oo yu'asisuu ay aasaasaan mabaadi'a dano ama umuuro ay bilaabanayaan, dana ay bilaabanayaan, kuwaasoo mabaadi'a taqwiid alcimraani, cimraanka qarqooradiisa, salgoyntiisa, taqwiidka salka goyn baa la yidhaha, yacni jiritaanka ummadda dhanba inay salka u jaraan, mabaadidaasaa ka dhalan. Marka dambe aasaasayaan weeye oo iyo watadaaciya alamni, amniga daciifintiisa, tabar yaraantiisa, amniga in la tabaryareeyo oo amniga faraha uu ka baxa weeye, macnaha inuu tabar yaraado oo caga uuna ku istaaginba oo faraha ka baxa weeye. Kamaa yafcaluhu, siday falaan alishtiraakiyyuuna, hanti wadaagayaasha, dowladaha hanti wadaagga. Yani dowladahu waxay u qaybsamaan hanti goos iyo hanti wadaag, soo maaha? Qoladan hanti wadaagga meel baa waxoodaba la isugu geyn, wixii fuqarada waa la iska iloobiba. Marka ishtiraakiyiinta hanti wadaagga ah sida in badan sameeyaan ee ummadahooda ugu hoos baaba'aane ay ugu lumaan weeye, en qofna wixiisa loogu ogolaanin, hantigoosadkaa yara dhaamayo wagayrihim keyrkood. Ghaswatu Badrin ilkubraa, Badertii weyneyd ghaswadeedii, hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Lam yadul ilcahdu bitilka alciiri alcadiimati alatii kharaja laha calayhi asalaatu wasalaam, wahiya mutawajihat ila Shaam, falam yudrikha walam yazal mutaraqiban rujuucaha, falama samica birujuuciha nadaba ilayha asxaabah waqaala: hadihi ciiru Qurayshin, faakhrajuuha ilayha lacala Allaha an yanfalikumuuha. Meeshaan in sha Allahu tacala waxaynu hogelaynaa ghaswatu Badrin. Ghaswatu Badrin biiijaazin wakhtisaarin waynu af soomaaliyeynayna si gaaban oo maaragtay aan dheerayn. Marka hore waxoogaa waynu af soomaaliyeyn, waynu taqriibinaynaa, walow yaynaan maaragtay waa ghaswo baxthi badan leh ee taraajim badanna waagi suu aan Raxiiqulmakhtuumka aqriyaynay baynu ku soo marray tarjamaad badan, laakiin waxoogaa waxaynu samaynaynaa maqaasideedii baynu saa u dulmaraynaa. Wixii yani tafsiil ana kitaabkeena laga yaabaa inuu taataabto, ma badna haddaynu intaa sheegno inaan kitaab sii guda gallo. Marka hadii la rabo inaan iska laabno waan heli karraa baan u maray, ama dee mar dambe oonaynu isha saa u marino. Marka inaynan kitaab inaan qiraa'o badan oo kale sii gelin bay u badan tahay. Ghaswatu Bedrin, safarkaas reer Qureysheed ay soo safreen oo odayaasha Qureysheed safarka qaybihii ugu muhiimsanaa ay hogaaminayeen, sida Abu Sufyaan oo kale. Markii ay socodkoodii hore ay wateen lacagta iyo ay wateen ay nabad galeen, nabigu wuu sugay calayhi salaatu wasalaam intii ay soo gadoomayeen. Markii soo gadoonkoodii, ilaan war ummadda iskuma seegane, waana safar ballaadhan ee la maqlay, yuu nebigu u dhawaaqay saxaabadiisu: war hooy, reer Qureysheed safarkoodii ballaadhnaa uu soo laabtay, waxaad yeeshaan baxa intii Alla u qadaro, cid maqanna la sugi maayo. Gaadiidka jooga, ninkii gaadiid haysto hadda ku bood, ninkaan haysano waxba lagu sugi maayo, ninkii iska dhaqaaqi oo dhaqaaq. Iltizaamna nabigu ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, kuma laaziminin. Walidaa baa nabiga waxaa ajiibay rag cadadkiisu dhan yahay 313 nin. 313-ka nin muhaajiriin iyo ansaar say u kala lahaayeen? Muhaajiriin oo dhani 82 nin bay ahaayeen, 231-na ansaar bay ahaayeen. Ansaar 231 say u kala lahaayeen? Reer Khasraj oo keli ah 170 nin baa ka socday.
Markaad eegto ciidanka oo dhan oo la isku daray bay aqlabiyadda lahaayeen reer Khasraj. Yani Ansaar iyo Muhaajiriin isku darkooda reer Khasraj baa Aws iyo Muhaajiriin oo la isku daray ka badnaa. Waxay lahaayeen 170, 170, 61 ninna waxay ka socdeen reer Aws. Halkaa waxaan u malay inaad hayso 231. 70 iyo 60 waa isku 130, boqolla waad sii haysay, halla 60 ku dheeraa, 231. Xisaabtii guud ee wadanay ee dadkii Beder ay ahay, raggii Beder ay ahaayeen, waxaa ka dhiman 82 oo keliya. 82daasi reer Muhaajiriin bay ahaayeen, cidday doonaanba ha u noqdaan. Laakiin ragga socday ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday waxay ahaayeen beerkii saxaabada. Saxaabada beerkeedii bay, ummad waliba beer bay leedahay. Abubakar iyo Cumar iyaa ku jiray, radia allahu tacaala canhum, can jamiici saxaaba ajmaciin. Nabigu markii uu ciidankaa la baxay, Abi Sufyaan aad buu u digtoonaa, waxoogaa fadaanuu lahaa, kasmuu lahaa. Labada qaa'id ee ugu waaweyn bacda Waliid ibnu Mugiira, Waliid ibnu Mugiira waan soo marray geeridiisii, Waliid ibnu Mugiirat Almakhzuumi waan soo marray, Khaalid ibnu Waliid aabbihii ahaa, Abijahlna adeer buu ugu qumanaa. Waliid ibnu Mugiira dabadii ragga labada nin ee ugu waaweyn waxay ahaayeen Abi Sufyaan iyo Abijahl. Abi Sufyaan iyo Abijahl bay ahaayeen. Marka Abi Sufyaan waa ka dee qiyaadada safar ku waday, nin fadhin ana uu ahaa, gaar ahaan isaga oo aagga Beder ku soo dhow, ceelka Beder ku soo dhow, ayuu raggaada ah oo lasoo diray oo sahan ah ayaa waxay fadhiisteen kadumbuur yar ama kuus yar oo Beder ku dhow. Gaadiidkay wateen baa halkaa fadhiistay. Kolkii gaadiidkii intuu meeshii warwaraysi galay waxba uusan helin, ilaa qoladana soo beegan yihiin, ayay gaadiidkii iska tageen Nabigu soo diray. Abu Sufyaan baa meeshii ka cabbay, dad buu waraystay, waraysi buu galay. Waxaad aragteen ma jiraan, laba nin baa laba awr halkaa fadhiisiyey bay yidhiheen. Intaa keliya aan arkaynay, biyay cabbeen oy qaateen, qarbadyaday dhaansadeen, wayna noqdeen. Meeshii buu tegey, digadiibuu gacanta saa ku yidhi, laftimireed buu kasa dhex saaray. Markaasuu yidhi, wallahi inay Madiine ka timid awrtaas, waayo laftimireed meel kale oo ay ciddu ka cunto ma jirta buuri. Aad buu u fahmo badnaa. Xilligaasuu saaxilulbaxri u foorariyey, ciddii iyo wixii wadayba halka iyo galbeed buu u celiyey. Meeshiiba uu ka laabtay iyo jihaad u socday, Saaxil buu ka soo wareegay. Marka fanajaa bidaalika, saa uu ku nabad galay, isaga iyo safar ku watayba wuu nabad galay. Intaa waxaa wehelisay intii uu ogaaday inuu soo lugbaxay oo soo nabad galay. Horta markii hore gurmad buu dirtay, uu sahanka ogaaday, sahanka ku soo maqan markuu ogaaday gurmad buu diray. Rag buu intuu xoolo siiyey wuxuu yihi, Maka noogu qayliya, la qabay dhaha ciida safarkiiniya waxaad wadeenba, reer Qureysheed ha soo birmadaane. Raggaas uu maqan yahay. Kolkuu baxeen nabad galay ee aaggii makhaadirta oo dhan ka baxay, khatartu tiilay oo dhan kolkuu ka baxay, cid labaad buu ka daba diray. Wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaan waa nabad gallay, Maxamed iyo dadkiisana wax kaloo inagala jira ma jiro. Haddaan mar soo nabad gallay, soo celiya ciidankii baxay. Ciidankana markaa wuu socmay. Warkii Abu Sufyaan, Abijahl oo ciidanka wutuu soo gaadhay. Abu Sufyaan warkaasuu inoo soo sheegay. Abijahl wuxuu yidhi, waxba kuma sahlan halla muuse ku hadlay maya, wallahi ilaa jeeron biyihii Beder tago oo halkaa gabdhuhu noogu heestaan oo geela aan ku qalanno oo khamrada aan ku cabno oo Carabi mansabkaan leenahay ay soo saarto, inaanaan ka tegayn buuri, halka inaan laabanayn, inaana dib u laabanayn buuri. Maxaa ku taqiinay nin hadiisu riixayso, hadiisu ninay riixayso ilaa meesha ay taallo u qaadi mo. Abijahl ciidanka ula soo baxay. Ciidankii markuu bannaanka Maka u soo baxay, reer Banu Zuhra jilbaha Qureysheed inay yihiin horeynu usoo marray mar tadwiiq Rasuulillaahi lagu jiray, nabiga markii la hareereynayay Daarunadwa sheekadii ahayd, reer Banu Zuhra jilbaha Qureysheed baad ku ogey. Reer Banu Zuhra waxaa ka mid ahaa nin xaliifaha ama mulsaq ahaa ama ka tirsanaa, sidaynu Soomaalida u naqaanay reer hebel nin ka tirsan, laakiin biyaha aan ahayn ama ka dhalanin. Dhinac kale haddii loo dhigo, Soomaalidu waxay yidhahdaan reer hebel arrintaa way isku raaceen dhaladkood iyo dhexjoogkood.
Akhnas ibnu Shariiq baa ninkaa la odhan jiray, asalkiisuna Thaqafi buu ahaa, reer Bani Thaqiif buu ahaa. Akhnas ibnu Shariiq caaqil buu ahaa, fadin ah. Waa meesha rag uruntii kama darto ay Soomaalidu mahmaha kaga dhigeen. Ninkaa xaliifka ah reer Banu Zuhre o dhan wuu badbaadiyey. Wuxuu yidhi: dhegeysta, talada maanta ii daaye. Reerkii uu ka tirsanaa wey, ilaa ninka sida qoomkiisii waa kan maanta. Marba ninkan qoomka uu ka tirsan yahay ee bar iyo muxuu ah waax iyo qaaraanba la wadaago yaa qoomkiisii ah. Nabadgelyadooda kulli uu ku dadaalaya, sababtu tahay difaacuba la gelaya, naftiisa uu la huri. Markaasuu yidhi: dhegeysta, ani talada reer Bani Zuhre ii daaya maanta. Hal qofa ma Abijahl baan daba soconnaa? Hal qofo reer Bani Zuhre ah iyuuna meeshaa marin buuri. 300 oo nin weeye, waa aqlabiye xoog le markii jilbaha Quraysheed la kala qaaday reer Bani Zuhre, reer Bani Cadina weliba way la socdaan. Markaasaa la ajibay, waanu ku yeelaan, waxaa tidhaanu yeelay. Waa lala jabay saddexdoodii boqol. Ciidankii waxaa soo hadhay cala ikhtilaafi riwaayaat maa bayna 1000 ilaa 950, 950 ilaa 1000 inta udhaxaysa rag aa soo hadhay. 900 lagu qiyaasa ciidanku inuu ahaa 1300 oo nin agagaarkaas cala taqriib. Reer Banu Zuhre hare, Abijahal khadrase iyo isla weyne iyo kibir ayuu yidhi: waxba kuwaas nagama qaadayaan, ina mariya. Alilaha reer Banu Haashim markay reer Banu Zuhre hadheen way dabadabeeyeen iyana reer Banu Haashim, laakiin waxaa diiday Abujahl: wallaahi inaydaa idinku hadhaynin, haddii kale garab istaag Maxamed wey. Waxay muxiin Maxamed baad garab istaagaysaa, ma hari kartaan. Aduu markuu ku dhaartay ina mari bay yidhaahdeen, cabsina ay ugu goodiye oo laba jilba waxoogaa tartamana way ahayn, Makhzuum iyo Haashimiyiintu, reer Banu Makhzuum iyo Haashimiyiintu, laba jilib oo labada jilib ugu xoog roon bay ahayn reer Qureysheed. Waa la soo baxay, reer Qureysheed ku soo horray. Marka way soo socdeen, intay u soo socdeen bikibriha wa riyaa'iha wa sumcatiha wa qadrasatiha, isla weynideedii, Beder baa lasoo dul fadhiistay. Ceelkii Beder yaa lasoo dul fadhiistay. Amaa Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam wa asxaaba, rasuulka iyo asxaabtiisu waxay ka soo baxeen Madiina. Daafir meel la yidhaha buu degay nabigu, ciidanka dejiyey, ciidankiibuu isha mariyey, ciddaan dagaal u qumaynin oo dhan buu ka hufay. Isticraadka meeshaynu ku gaadhi doonno weeye. Yuu yidhi: iska noqda, hebel iyo hebel iyow noqda, idinku dagaalka ma geli kartaan, noqda. Haddii wax dhacaba markaa looma socdee, safar baaba lagu socdaaye, nafiirka loomaba jeedaba. Ciidanka soo baxay nafiirka waxaa la yidhaha man nafara min Maka, ciddii Maka ka soo baxdaa nafiir la yidhaha. Ciir iyo nafiir bay marka u qaybsan yihiin. Ciirku waa safarkii, nafiirkuna waa ciidanka Abijahal uu wato. Kaa lagumaba xisaabtamayo markaa, xisaab alla keena inay ku yimaadaan mooyaane lagumaba xisaabtamayo. Nabigu halkaasu ku celiyey wixii baxayay. Halkaa markii la joogo, yucaqada rasuulullaahi majlisan istishaariyan aclaa, wuxuu xidhay nabigu fadhi wada tashi oo heer sara. Fadhi wada tashi oo heer sara oo sida hadda loo yaqaan weeye. Fadhi wada tashi oo heer sara ah waxaa la yidhaahdaa xukuumadda markaa jirta ragga ugu sarreeya fadhi ayna ka maqnayn. Heer sare markii la yidhahdo waa sida yani sarrayntu ma aha inay maarata ama meel sare la fuulo ama dadku wada jooga maaha, laakiin waxa weeye inta ugu sarraysa xukuumaddu fadhi ay ka qayb galeen ayaa la yidhahdaa caqada fulaanun majlisan istishaariyan aclaa. Wuxuu xidhay qofkii hebel oo guntay ama ra'iisku guntay fadhi wada tashi oo heer sare ah. Fadhi wada tashi oo wujuuhu saxaaba ay ku jiraan, maa bayna almuhaajiriin walaws walkhasraj ayuu nabigu guntay. Waxaa hadlay hal nin buu inoo sheegi doonaa kitaabkeenu, laakiin kitaabka dariiqadiisa kuma soconno, siyarkii kale oo mudawalka ahaa baan ku soconnaa, isagana waan ina dhex socdaa un. Waxaa hadlay saddex nin oo muhaajiriina: Sayiduna Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab walmiqdaad ibn Camri. Cumar bin Khadaab iyo Abubakr Sidiiq labaduba waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, annagu macaagaan nahay, mar walba waa kula dagaalamayna haddaad dagaalanto, fi silmi walxarbi macak. Yani marka khayr Allah idin siiye buu yidhi. Laakiin wuxuu weli sii waday nebigu: ashiiru ilaya cibaadallah, weli wada tashi waa u baahnahay. Sacad bin Mucaad sayid alaws, mar hore waxaan maray Sacad bin Mucaad sayid alkhasraj, laakiin sayid alawsi walkhasraj Sacad bin Mucaad wa sayid alaws, Sacad bin Cubaadana waa sayid alkhasraj, saasay kala. Sacad bin Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi: kaannaka turiiduna yaa rasuul Allah, annagaad noo jeedaa baan u gartay rasuulka Ilaahay. Kolkaasuu yidhi: nacam, idinka reer Ansaareeda ayaan u jeedaa. Wuxuu yidhi Sacad: Rasuulka Ilaahayow, ayagoo dadku ku beeniyaan ku rumaynay, hadalkaaga xitaa markay kuu rumayn waayeen annagu waan kuu rumayn, waanu ku raacnay, fi silmi walxarb baan kuu raacnay. Annagu abnaau xarbin baa nahay, wana la yaqaan, caraboo dhan wan taqaan, wiilal dagaal baa nahay yuu yidhi. Waa soco buu rasuulka Ilaahay, wallaahi haddaad badda jiidho, badda oo dagaal u jiidho, waan kula jiidhaynaa, wax kale iska daa. Weliba wuxuu yidhi, iyo Miqdaad bu aha baan u malaynayaa, midkood baa yidhi kelimada waynu arki doonaa: laa naquulu laka, kuma lihin annagu, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, siday reer Banu Israa'iil Muuse yidhaheen, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, dhihi mayno, laakiin naquulu, waxaan odhanaynaa, idhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun. Reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen, waa kala ummad fiicnaayeen labada nebi. Nabi Muuse waxay ku yidhaahdeen waagii camaaliqadii dagaalkii: yaa Muusa, inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila, saasay ku yidhahdeen markii loo soo warramay. Nebi Maxamed, annaga waxaan odhanaynaa buu yidhi, adiga iyo Rabbigaa taga nebiyow, faqaatilaa, dagaalama, inaa anaguna macakumaa, idinka micinaanu, muqaatiluuna, dagaalamayna, ma fadhiisanayno, waan dagaalama, idin mac dagaalamayna. Nabigu wuu farxay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadda codkii ansaareedna wuu hayaa, muhaajiriinna wayba sii horreeyeen, aqlabiyat aljeish lilansaar buu u sugnaaday, laabudda afkooda cid ku hadashaa in la helo. Nabigu waa farxay calayhi salaatu wasalaam, ciidankiibuu kiciyey. Markaa halkii lagu tashanayaa laga kacay, waa lasgeedi galay. Daanta dhow iyo daanta fog markii laga hadlayo, labada daamood ee toga Beder markii laga hadlayo, dhowida la sheegaya waa dhinaca Madiina. Id antum bilcudwati addunyaa wa hum bilcudwati alquswa. Markaad idinku daanta dhow ka joogteen toga Beder, iyaguna daanta fog ay joogeen, dhinaca Madiina lagu cibro siinaya. Yani macnaha toga hadduu halkan maro, daantiisa midig ayaa inaga markaa inoo soo dhowaanaya, daanta bidixda waa inaga durkaysaa, saasay noqon macnuhu. Marka daanta dhow idinku aad joogteen ee xagga Madiine u dhow, iyana daanta durugsan ee xagga Madiine ka durugsan ay joogeen. Daantiibuu fadhiistay nebigu calayh salatu salaam, bilcudwati dunyaa Ilaahayba ku tilmaamay. Qurayshna waxay fadhiisteen alcudwata alquswa, daanta durugsan, laakiin toga unbaa labada dhinac ama ceelka unbaa labada dhinac laga jooga. Waa lasoo fadhiistay. Halkaa markii la isugu yimid, nabigu isaga naftiisa iyo sadiiquhu fi lgaar wa saaxibuhu fi lhijra ayaa istishaar ayaa gala, istikshaaf waxa la yidhaha, istikshaaf ama istikhbaaraat, waxa caalam casrina loo yaqaano wardoon sidii oo kale. Ceelkii Beder buu tegey, wuu soo marmaray agagaarkeeda, meel agteeda waxay ugu yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq weeye. Waxay ugu yimaadeen nin odaya oo reer miyi ah, nin odaya oo reer miyi ah. Markaasay dhaheen: noo warran idinku horta, ii warrama buuri. Reer midigu miyigu ma ogtahay wadad wargaleena, reer magaalka way ka wargaleensan yihin, isuma dhow. Haddaad midig miyiga ugu tagtood hadda magaalada wixii yaalla iiga warran tidhaahdo, ka magaalada jooga si uusan uga warramin buu kaaga warramay, meel warka ka keenay. Waxaad moodaysa daqaa'iqul umuur buu kaaga sheekay, umuurta hoos hoose isagaa kaaga warramay. Waa dad wargaleeno, war ku nool weeyo, ma dad badna. Saa awgeed tacmiirka waxay ka qaataan, tacmiirkii dadka waa inay ka helaan war. Saasuu marka uga war dheer yahay qofka magaalo joogga. Qofka magaalo joogga qofku u yimaado inba ku tuuri, soo maaha? Marka war ururintu way ku yar tahay. Sidaa awgeed kani wuxuu isku dayayaa tacmiirkii adigu aad ku haysatay dadka inuu war ku helo isagu. Tacmiirkii dhannaa adiga wixii kugu jiray, kaa wixii ku jiray war ahaan inuu helo rabaa, isagoo cidlada iska joog. Marka wuxuu ku yidhi: maya, inaad ii warrantaan mooy idiin warrayn maayo. May, annana ku warrayn maynu yidhi nabigu, inaad adu noo warranto mooye kolla ku warrayn mayno. Awadaaka bidaaka buu yidhi ugu dambayn, oo warkaygu kiinu ku xidhan yahay. Haa, haye, waan idiin warramay buu yidhi. Qurayshi waxaa la ii sheegay inay maalin heble Maka ka soo baxeen, iyagoo ciidan ah oo duulaan ah, Abijahl iyo cid leh ay hogaaminayaan. Muxamed iyo cid uu la socdana inay Madiine ka soo dhaqaaqeen maalin heble. Qofka ii warramay buu yidhi, eeg hadda, fain sadaqa aladii akhbaranii, kii ii warramay hadduu run sheegayey, Qureeshi maanta meel hebley ku eedan yihiin buu dhulku yaqaanaa, masaafada loo kala socdo, inta meel hebley maanta joogaan, waana isla meesha ay joogaan maalinkaaba uu sheegaya. Xagga Muxamed cidda iiga warrantay hadday run sheegayaan, Meel hebley caawa ku sugan yihiin buuri, waana halka uu nabigu kaga yimid ciidankiisii. Warkii wuu ogaaday, ma garan. Tasdiiqa maxaa keeni? Jaanibkooda markay tasdiiq ka heleen, waxay ku tasdiiqin jaanibkii kalena inuu sida uu warka u helay uu yahay, taasay ku tasdiiqiyeen. Marka nabigu wuu noqday, markaasuu yidhi: "Haye, i warrama idinku." Nabigu wuxuu yidhi: "Naxnu min maa'in, annagu biyaan ka ahaana." Ya Maxamed baan ahay miyuu dhihi karaa calayhi salaatu wasalaam? Maya, istiraatiijiyadda dagaalku de waxaa ma ogola. Nabiguna qaa'idka ugu sarreeye, qaa'id la arka buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qaa'id caskari ah oo xirfad iyo maaragtay qiyaade iyo wax walba kugu horreeyey ma jirin. "Naxnu min maa'in," buu yidhi, annagu biyaan. Odayga ku yee amin maa ilciraaq tolo ma biyihii oo ma insaanka soo min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib lagama abuuro. Insaanku waxay ka wada yimi soo min maa'in maaha. Naxnu min maa'in, annagu biyaan ka ahaan. Odaygii markaa isagoo min maa ilciraaq buu ujeedaa leh oon jihadii fogeyd ba u kicin, ma biyihii Ciraaq bay ka yimideen tolo, meel bay ka yimaadeen? Odayaasha sii ordayaale ayay laabteen. Markaasuu nabigu calayh salaatu wasalaam, istikshaafku ma kala joogsanaya, maad la socon? Istikshaafaadka ama istikhbaaraadku waa inayna kala joogsanin, waana istiraatiijiyad ciidan. Marka ay kuwani laabtaan, markaaba waa in la helo dalaa'ic kale, dalaa'ic kale waa in la helo oo marba wax soo eegaya. Dabeedna nabigu wuxuu soo diray mar kale Caliy ibni Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam, siduu kitaabkeenna sheegayo, laakiin yuuna isagu ku darin be uu ku jiray Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhum, can halaata wa can gayrihim min asaxaaba. Way yimaadeen ceelkii Beder bay yimaadeen. Ceelkii Bederoo laba wiil ka dhaaminayaan bay yimaadeen. Labadii wiil bay dhab siiyeen. Waxay yidhahdeen: "Xageed ka timideen?" Waxay yidhahdeen: "Quraysh baan usoo dhaamin." Qureyshtee? Qureeshtii ciidanka ahayd ee maaragtay kun iyo dheeraadka. Say yidhaheen: "Maydaan usoo dhaamin." Waan usoo dhaamin. Waa la afduubay, xeradii baa la geeyey, mucaskarkii rasuulka calayh salatu wasalaam, saldhiggii rasuulka yaa la geeyey. Rasuulkaoo tukanayaa meeshii la geeyey. Saxaabadaa kusoo ururtay, waa loo cishqisan yahay warkooda kuwan. War niman waxaan wadnaa Quraysh baan usoo dhaaminay. Ul baa lagu bilaabayba. War Quraysh bay saa u dhaaminayna, safarkii baad qarinaysaana sheegaa leeyahy, safarkii baad wadaane. Ma Quraysh markii ul laba ulood lagu dhuftay yay dhahaan: "Safarkii baan usoo dhaaminay Abi Sufyaan." Safarkii qiyaaskaas muxuu ku siini? Qofkii eeg, qofkii haddii runtiiba lagu garaacayo muxuu sheegi? Been buu sheegi. Marka dambe haddii runtiiba lagu dilayo oo laleeyahay been uu sheeg, muxuu samaynay? Waa ciqaabta, ma ogtahay dadka jeelasha lagu dilayay ciqaabta la marinaya maxay ahayd? Run baa lagu garaacay. Wuxuu yahaa lasoo qaban, reerkiisi baa laga soo dulo. Waxaa la yaala waxaan watay ma jirin, reerkaygii baan joog, waxa ma qaban, sonkortan reerkaygaan umis. Run sheeg, sonkortan shuftadii aad u wadee qaacdam sida loo garaacay muxuu odhan? Waa run, iyagii baan u waday, waxbana kama jiro, waxba kama jiro. Takhalusu nafsi baa la yidhi, nafta la fakashadeeda, ya nafta la fakays yidhahay. Markaas yidhaheen: "Annagu waxaan usoo dhaaminay ciira Quraysh, safarkii Quraysheed ee Abu Sufyaan watay." Nabigu kolkuu salaada ka baxay yaa wuxuu yidhi: "Wiilashii waad garaacdeen, intay runta sheegayeen waad garaacayseen, kolkay been sheegeenna waad ka dayseen. Maxay ula jeedeen sida? Kolkay been sheegeen ay yidhaheen ciira Qurayshin kumay soo dhaaminin, say kolka hore sheegayeen baa runa," buuri nabigu alayh salatu wasalaam. "Ina Allaha wacadanii ixda daa'ifatayn, waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayn annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabir lkaafiriin." Meesha marka ishaara ku jirta maad aragta, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa waa isaga cadda, waana u cadyahayba in ciidankii wiilashii buu yahay. Hortiisuu soo fadhiistay nabigu calayhi salatu wasalaam. "Ii warrama," buu yidhi, "oo run ii sheega." Abijahl iyo ciidanku wataan usoo dhaaminayo oo nafiir Quraysh ah oo Maka ka yimid oo duulaan ah oo cuddad iyo cadadba wata yaanu usoo dhaaminayo. Haye, ragga ii magacaabuu ii sheega. Kolkaasuu yidhi Quraysh wujuuhdeedii buu sheegay. Ragga waxaa ka mid ah buu yidhi Nawfal ibnu Khuwaylid, waxaa ka mid ah buu yidhi Xakiim bnu Xisaam, waxaa ka mid ah buu yidhi Abulbakhtari ibnu Hishaam, Nadar ibnu Xaaris baa ka mid, Zamcat ibnu Aswad baa ka mid, Abi Jahl ibnu Hishaam baa ka mida. Wujuuh yani Quraysh buu tiriyey. Kolkaasuu nabigu asxaabtii ku yidhi: "Haadihi Maka qad alqad ilaykum aflaada kabidiha." Walle Maka beerkeeda googiisiba inaa siisay buuri maanta. Beer yacni rag uma dambeeyay ka dhigan. Raggaan haddii laga guulaysto, Maka rag u dambeeyaa ma jiro. Beerkeedii bay soo madhay, beerkeedii iyo Maka idiin soo madhay. Markaasuu nabigu duceeyey: "Ilaahayo, waatan Quraysh kibirkeedii iyo fahankeedii iyo isqaadqaadkeedii Ayay xaqa dumintiisa la soo qaabishaye. Fa axinhum saaka, Ilaahu salgo, Ilaahayow salgo. Wa dacwat rasuul Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo xabaaraha miyaad arki jirtay? Ilaahu saaka salgo ya ayuu yidhi, wayna dhacday. Dabeetana waa laisu soo dhowaaday. Halkii uu fadhiyey nabigu ayaa waxaa kala teliyey Xubaab ibnulmundir, ninkii la odhan jiray Xubaab ibnulmundir. Khabiirin caskariyin buu ahaa baa la yidhaahdaa, xog ogaal ciidan ayuu ahaayo, khibrad u leh xaaladaha ciidanka. Kolkaasuu, yaa Rasuul Allah, manzilkan aan degannahay ma Ilaahay baa ku dejiyey oo waa mid aynaan waxba ka bedeli karin, mise am huwa almakiidatu wara'yu, mise waa yacni xirfad dagaal baad u jeedaa? Markaasuu nabigu may xirfad dagaal baynu u degnay, kani manzil maaha, ma deganaanayna bu rasuulka Ilaahay. Haddaan mar xirfad dagaal nahay, ina hinqi buuri, waxoogaa yarna kici, biyaha dhinacooda ina gee, dar weyn baan samaysanaynaa innaga jaanibkeenna, darkaasaan buuxinaynaa, ceelashana goof baan ka wada dhigayna oo wada xabaalaynaa. Inagu markaan oonno dar ha inoo biyaysnaado dhinaceenna ah, biyaha markay seeftu harbeesho iyagu meelay cabaan ha waayaan, raggana hadduu oomo dhaawacna isku darmado labadaas khalaas naftu way ka sii haadi. Lama rabo rag la rushayo biyo lagu qaboojiyo oo dhiig joojinta maarata, haddii biyo lagu shubo qofka dhiig joojinta biyo qabow uu helo dhiig wuu iska joogsan moogta. Waxaas oo dhan inay helin baan rabnaa. Gurmadku saa uga go'o dhinaca madadka iyo gurmadku inuu go'o yaan rabnaa. Annaga madadka naguna sii daa'imo sii joogo yaan rabnaa. Alla ilah waa saad sheegtay, sabta alxaq ina kiciyo. Wuu kacay nabigu calayhi salatu wasalaam, ciidankiisi uu kiciyey, markaasuu geeyey biyaha agtooda. Darkii baa la sameeyey, sidii waa la buuxiyey. Qurayshna way soo kacday. Halkaa markii Quraysh soo kacday, labadii ciidan is arkeen, shaydaan baa u yimi, wuxuu yihi, anu oday reer Najdi ah, muxuu weligii dad garabkiisa ka baxo lugoya habaar kugu dhacay. Maalin kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tashanayeyna wuxuu yihi, anu waxaan ahay shaykhun najdiyu, istishaarkaan u imid iyo inaan waxaan idinkala qayb qaato ninka fasaadiye carrada inaan idinkala qayb qaato. Weligaa bani aadam markaad aragta shar ku jira ha wada aaminin, shaydaan caynuhu inuu ku jira laga yaaba. Hadda ma aha dad buu soo dhex maray, hadda mali caynuhu inuu fadhiyaa laga yaaba. Eeg, ku shaydaan oo iska bani aadamka marbuu isaga noqdaa baa la yidhaha, oo sidii si shakligaa iska yimaadaa. Marka uu ahmiyad arrinta siinayoo dhan ka insaanin buu ku garab fadhiisan dadka, isagoo insaan ah. Markaasuu yidhi, farqaheenna isku xidhxidha, maanta kala carar ma jiro. Waa intii kooxdii Madiine fasaadka ka waday, mar haddii Alla inoo soo soocay khalaas, farqaheenna isku wada xidhxidha. Nin walba maradiisu marada kale uga guntay, ugu guntay, ugu guntay. Duqi reer Najdi aynu taladiisa eegna. Duqii iyo raggii ay watayba ceelkii Beder baa lagu soo siqay. Markaasay yay Quraysh waxay soo direen Cumayr ibnu Wahabi, nin reer Jumaxi ah buu ahaa. Takhriisku aad u yaqiinay. Takhriiska waxaa la yidhaah wax gamididda ama qiyaasidda, wax qiyaasiddu yaqiinay. Markaasaa la yidhi, warheedhe, kow laba cidna lama dhihi karo maante, intaad halkaa isku taagto bal Maxamed iyo ciidanka la socda soo gamid, bimacnaa soo qiyaas, takhriis samee. Cumayr ibnu Wahbin saas u fiiriyey gaadiidkiisi isagoo saaran buu sidaa u eegay. Kolkaasuu yidhi, hum 300, waa 300 nin, yaziiduuna qaliilan aw yanqusuuna qaliilan, ama in yar baa ku darman ama in yar baa dhinmi. 300 nin waa agdhigay, 300 nin wey raggaan arkayay bilaantooda. Laakiin yaa macshara Quraysh, ra'aytu albalaaya taxmilu lmanaya. Laakiin Qurayshay dhinac kale idinka dili, balaayo geeri xambaarsan baa ii muuqatay. Anugu bildhaantii ii muuqatay balaayo geeri xambaarsan bay ahayd. Waxaan arkayey buu yidhi rag wax laga furta aan ahayn, geerina ay dul saaran tahay. Wax laga furta male, lacag ma wataan, waxba seefu buu ku qallafsan yahay, nin walbana noqodun kuma jiro. Lax boqortiina way dhex socotaa. Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shinnida mogta lax boqorta way ilaashataa. Ya wallahi nimankaas ana hal tala aan idin siinayaa. Marka wuxuu u tegey nin uu ra'yi ku ogaa, waa Cutba, Cutbata bnu Rabiica. Cutbata bnu Rabiic u tegey. Reer Rabiica way wada socdaanoo Cutbe iyo Shaybe iyo wiilku dhalay iyo kuna wuuba sii horeeyaaba, kuna wuu sii horeeyaaba. Cutbe intuu u tegey buu ihi, Cutbow, caqli baan kugu ogaa, Wiil uu Cutba dhalayna nabigu la socdaa alayhi salatu wasalaam, Abi Xudayfata bn Cutba, wiilkii la odhan jiray, saxaabigii jaliilka ah aw min asaabiqiina alawaliin buu ka mid ahaa. Cutbow, caqli baan kugu ogaabay, maanta meeshaana waa meeshii laga birman lahaa. War Carab way fara badan tahay, innagana reer Qureysheed baana la yidhaha, wujuuhdanadiina halkan ay socotaa, raggan aan ku soconnana waa rag nala dhashay. Dhibka jiraanba kuu sheegiye, 300 oo nin baan anigu soo arkay qiyaaskii. Saddexdaasi 300 hadday ku tagaan oy ninba nin keliya dilo, famaa khayru cayshikum bacdu, nolosha khayr kale ka dambaysa maxay tahay? Tu kalena aan idiin sheego, ka dhinta ma nin ku farxi baa jira buuri, waa ina adeerkii ama waa walaalkii. Ka dhinta markaan dul tagno eegada ra'yi waa ra'yi ogo, haddaan kii dhintay yaa ku farxaya buuri, waa mid ina adeerka oo tiqiinay oo duruuftan ina kala geysay iyo diimaha lagu kala qaybsamay, ama waa walaalkaa, ama waa adeerkaa, waa in kula dhaltay, ama waa ina abtiga, ama waa abtiga, waa dadkii kula dhashay. Cutba waxaad samaysaa buu yidhi, Xadrami baa u dambeeyey, ninkii reer Xadrami ma Camar Alxadrami, ninkii Cabdillahi bni Jaxshin, maxaan ku idhahdaa, sariyadiisi ay dishay, labana way qabteen, midna wuu carray, midna way dileen. Kii ay walaala yihiin xataa wuu socdaa, xaliif buu la ahaa. Kulasa wareedhe reer annaga war xaliif nala ahaa ninkaas dhintay, annagu xaliif nala ahaa. Wuxuu yidhi ninkaa xaliifka idinla ahaana adu magtiisa xambaar, oo waxaa tidhaha war ninka anaa bixin, nimankan waxba yayna la diriirin, safar inagagama maqna, xoolo inagama haystaan, wax hadda gadaandaansi meeshoodiina waan ugu nimid. Beder waa xagge, meeshoodii baan ugu nimid, dalka ay joogeen baan ugu nimid, sida aynu dheh. Cutba wuxuu yidhi aleela waa ra'yi, waa caqli, caqli. Cutbana maxaad ku ogeyd mar hore isagoo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, caqligiisu yacni qofka waxgarad kale waxaad ku garan, hanuunku haba garab maro, xanuunku waa sacaadadii shaqawadu waa azali. Ya ina shaqiya la shaqi ina saci maxay ahayd la saciidu la shaqiyu lawali kada saciidu uma lam yubadeli. Shaqi iyo saciido horaa loo qoray, xadiidka arbiciinka xitaa uu qoraya ku jiree, ma ogtahay, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun, xaggee lagu qoray? Fii batni ummihi. Wa kaana amrullahi qadaran maqduura, amarka ilahi waa qadaran maqduuran, laakiin caqli qofka uu u dhashay waa ka muuqan karaa, mase badbaadin karo. Cutba marka saaxibulcaqli buu ah, Abalweliid bay ugu kunyoon jireen. Weliidna waaba ninka la socda ee mubaarasada ku dhiman doona ee loogu kunyoodaay, waa kaad ogaan doonte. Cutba wuxuu yidhi ina Xandalaad, Abijahl buu hooyadii ugu magac daraya, fasaad ninkaa inuu ka iman baan malayn buui, haddaan hadda islaax iyo nidaam samayn lahayn ina Xandalaad unbuu fasaad ka iman doonaa. Ee intaad bal tagta adigu bal ninkaas wax u sheeg. Isagiibuu u tegey. Kolkii uu loo sheegay la yidhi war saas soo na soo amray Cutba, waana odayaashii Qureysheed raggii ugu waaweynaabuu ku jiraa, waa oday reer Shayba, wax isaga ka weynba ma lahayn. Waxaan leeyahay reer Rabiica, Shaybe iyo isagaba iyo awlaadaba wax ka weynba ma lahayn, isaga u weynaa u duqsanaa, asna alqowm buu ahaa baa la yidhi. Markaasuu cadhooday Abijahl, wuu cadhooday warkii markuu u yimi, uu xanaaqay Fircoonkii. Wuxuu yidhi sixirkiisii baa afuufay buui, kaas sixirkii ku dhacay yaa afuufay buui, tu kalena way jirtaa ee ogaada buui, wiilkiisaa jira buuhi xaggaa Maxamed, tabaryaridoodana maanta way u muuqataa buui, kaas yar baa kaagaga dhiman uu isleeyahay buui, kaa yar baa dagaalkan maanta inta gacmaha laysla galo kaagaga dhiman uu isleeyahay. Waryaa kii dhintay ma garan maalintii Xadramigii walaalkii oo joogu yidhi war kacaw habarwaco, arrintanu ninkan wadwada islaax bay dhalin doontaa intayna sii hulaaqin, durba habarwaca buui, dagaalku ha horee. Kolkaasuu dabada faytay, in dabada faytay oo dabada hata baneeyey oo sii jeestay ku yee waa Camara, waa Camara, dhawaaq buu ku dhuftayba. See raggii xamiyaa ku wada kacday, qabyaalad iyo anafo iyo wax, war raggii dilay waaka walaalkay, raggii dilay baa inoo muuqda maanta, aan waan la bilaabay, waxaasu ku dhawaaqay. Raggii uu soo kacay, waa la soo dhowaaday. Kolkii la soo kacay ciidanka, awr cas buu saaraa Cutbe, yuu nabigu eega arbuu yidhi mid iyaga ka mid a hadduu khayr hadalkiisu soo maray, saaxibu aljamal alaxmar weeye, awrka cas ninka saaran, in yudiicuuhu yarshuduu, hadday yeeli lahaayeen way sawaabkay qaadi lahaayeen, hadday kaa maqli lahaayeen wuxuu yidhi sawaabkay mari lahaayeen. Waa Cutba. Cutba waxaynu arki doonaa isagoo dhintay oo Abaa Xudayfa wiilkiisa soo dul fadhiistay oo ooyey, wiilkiisa uu ilmeeyey, aad buu ula murgay. Kuwaasuu nabigu u yimi, Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo aabbahay caqli baan tuhunsanaa buuri, nin caqli leh oon dadka qadrasada iyo wax maaragtay xamaaqadu ayna wax dhaafinin. Markaan arkay caaqibada ku dhintay aad bay ii xumaysay. Yani mar iimaan baan mar un ka rajaynayay, caqlina waan ku ogaa, garashaan ku ogaa, sawaabka inuu waafaqaan ku ogaa. De in badanna waad aragtaayo, xataa suuratu Fusilad markuu nabigu ku dul aqriyey, isagu ahaa kii maaragtay yidhi: "War hooy, arrin ma ii daynaysaan?" Maalinkaana wuxuu yidhi, maad garanaysaa, "War hal arrina ii daaya," buuhi, "maanta wiilkaas aynu faraha ka qaadno." Maalinkiina saasuu yidhi: "Ogow, haddii gacan kayrkiin qabato ha qabato, hadduu cizoobana facizuhu cizukum, cizigiisu waa kiina." Weligaa maxaad iska ilaalisa mataqaana wadaadow? Jaliis suu, saaxib suu, Khaliil suu, rafiiq xun oo xaqa ku gafin kara, aakhiro cumrika suuragal ah. Ilaan qofkan mudaawamadu idinka dhaxayso, naftu hadday kugu soo xaadirto inuu ku yimaado waxba kuma aha, saaxibkaabaa dhiman. Hadduu waddadiiba ku gafin ka warran, saaxib xun aad yeelato ya oo yidhi kugu habarwacdo on dushaa tollaay, hebel baa dhimanaya, annagii ree hebel miyaa maanta yaa laysu kaana banay hadduu ku yidhaahdo tawxiid iyo adduun iyo awar ya jaliis suu, saaxib suu, Khaliil suu, waa Abijahl oo kale. Wuxuu la socday Cutba, halkaasuu ku dambeysiyey, Abi Aalibna sidoo kale iyo wixii la mid ah. Waxaa xigtay labadii jeish inay isu soo dhowaadaan, isu soo dhowaadaan. Xilligaas ayaa jaanibka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa aan u soo wareegeynaa hadalka ayaa mushaawaradii mowqif xarij ah runtii aada u adag oo sacb iyo culus ayuu nabiga iyo raggii qiyaadada jeeshka tawaliyayey. Laba faras keliya ayaa ciidanka dhex socday, midna Miqdaad ibni Camrin baa watay, midna waxaa watay Zubayr ibni Cawaam. Maymanada iyo maysaradayna kala socdeen, maymanada iyo maysarada ayay kala socdeen. Calanka muhaajiriinna Caliy bni Abi Aalib baa waday, calanka ansaarna Sacd ibni Mucaad. Labadaa calan buuna nabigu soo guntay calayhi salaatu wasalaam. Markii hore markii maydaanulqitaal lagu isku soo sifay oo labadii saf la isku soo dhoweeyey, ayuu Sacad bin Mucaad alcabd saalix nabiga la taliyey tala dambe. Oo rasuulka Ilaahay oo xagga usoo joogso uu la taliyey. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, rag aan badnayn baa kula socda, Madiinana waxaa jooga rag aanan annagu kaa jeclayn, adiga nala mid ah, haddaynan iyagu naga kaa jeclayn." Dooritaanka moogtahay waa sha'nulcaarifiin baa la yidhaha. Qofku maydaanka uu joogo hadduu kor isu qaado, maaragtay isdhaliisha, waxaa laga yaabaa mid yaroo le inaad aragto Sheekh hebel hebel baanahay, aabiyo sheekha Sheekh hebel oo ina hebelaan oo isdhaliishii awe caarifiinta sha'nigooda ahayd, isagaaba cizi bilaabayba, cizigii Nebi Maxamed uusan isla doonin ayuu Sheekh hebel hebel baana isagu kusii leeyahay. Ka war, wuxuu liidayaa aabbihii, aabbihii buu liidayaa. Sheekh hebel idaacad baan ka dhegaystay nin caalima ninuu dhalay oo wadaad inuu yahay in kala duwan maayo, laakiin isaga aabbihii baan aqin inuu wadaad aad caalimo u ayay, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhaha hebel, Sheekh hebel hebel baa la yidhaha, Sheekh hebel hebel." Aabbihii oo caalim ah oo kutubta aqriya oo funuunta kala duwan aqriyo la og yahayna hebel buu yidhi, isagoo meeluu kitaab ku aqriya cidna sheegi karinna wuxuu yidhi Sheekh hebel baa. Ka war, isdhaliishu waa sha'nulcaarifiin. Weligaa hoos isu dhig, adu markaad iska hadlayso naftaada hoos isu dhig, sidaasaa wanaagsan. Sacad wuxuu yidhi: "Isagood og tahay oo in yaslami sacdaanu yusbix Muxamadun bimakkata laa yakhshaa khilaafa mukhaalifi." Laba Sacad markay islaameen, Nebi Maxamed taladiisu hagaagtay. Maka hadduu joogo ku khilaafa khilaafkii ka baqi maayo. Waa labadii Sacad mid ka mid a. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Rag aanan kaa jeclayn annagu, inay iyagu naga kaa jecel yihiin mooyaane, baa Madiine jooga, si badiiha aan iskaga soo baxnay, waa og tahay, aduu naftaada raggaa u baaqiyeen rasuulka Ilaahay. Annagu haddaan jabno oon dagaalkana lagu dhammeeyo, dacwadeena baabi'in buuri. Adugu hee maxaan samayni? Halkanaan teendho kaaga dhisi, aniguna waardiyaan kaa noqon iyo cid aan kuu sameeyey ama cid aan kuu sameeyey." Dagaalkana saxaabada waa geli. Daaka huwa ra'yu, aleelaha ra'yi saaxa weeye. Abubakar Sidiiq iyo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam teendhadii lagu reebay. Rasuulkuna waa istaagay, sufuuftii buu hagaajiyey, safafkii buu simay, safafkii ayuu simay. Sufuuftii markuu simay, saxaabi saxaabada ka mid ah ayuu nabigu ayuu taabsiiyey leebkii qadaxii uu saa ugu simayo. Wuxuu rasuulka ilaah ol waad i xanuujisay, meesha aad iga taabsiyey waad iga xanuujisay, inaan kaa qisaastaan rabaa intii yareed kaa gooy. Markaasuu nabigu marada ka faydo oo yidhi: "Haye, iga qisaaso meesha."
Meesha intuu kaga dhegay oo dhunkaday oo dhinac walba ka maray, wuxuu yidhi: "Maydaankan taagnahayna waa arkaa, aakhira xayaati inay noqotona waa laga yaabaa, jidhkayga iyo jidhkaagu inay isu dambeeyaan umbaan rabay," buuri rasuulka Ilaahay. "Jidhkayga iyo jidhkaagu inay isu dambeeyaan umbaan rabay." Rijaal baasiliin ah oo maqsada xayaatihim wa masiirihim faham u yeeshay ayay raggu ahayn, cajiib ah, meel walba oo sir ku jirta la baxay, yaab leh. Raggii markuu simay, taxdiid buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam: "Quumuu lijannatin carduha asamaawaat walardu ucidat lilmuttaqiin, waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yuqaatiluhum alyawma rajulu fayuqtal saabir muxtasib muqbilan gayra mudbirin ila adkhalahu allahu aljanna," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha Nebi Maxamed naftiisu ay awooddiisa ku jirtaan ku dhaartay ee maanta nin dagaalami maayo oo la dili maayo isagoo cadowga qaabilsan oon sii jeedin oo ajri gurbsanayo oon xamiye iyo anafo midna u dagaalamin ilaa jannadu gelayaa buuri nabigu calayh salatu wasalaam. Dabeedna rag la soofeeyey, la soofeeyey oo sida birta marka la soofeeyo wax u jarto u jari doona ayuu nabigu jeheeyey calayhi salaatu wasalaam. Rag la soofeeyey ayuu nabigu jeheeyey. Teendhadiibuu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Teendhadii markuu ku noqday, mubaarasaa bilaabatay. Mubaarasadaas waxay ahayd saddex nin oo reer Rabiica ah baa soo baxay: Cutbata bnu Rabiica, Shaybata bnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba oo uu Cutba dhalay. Laba is dhashay iyo, maxaan ku idhahda, mid Cutba ay walaalyihiin oo Shayba yaa soo baxay. Mubaarasay usoo baxeen min rijaali Quraysh almacduudiin, la tiriye ahaan bilbadaala walbasaala, geesinimo iyo xirfadyahan dagaalba rag aada uga horreeyay ahay. Reer Rabiicaba sidooda loogu yaqiinay geesinimo, waana dadkan ra'yigana lahaa ee dee aan sheegayna hadda ee Cutba waaba ninkan maaragtay xamaasadan dambe ee la dhiirigeliyaa soo qaadaye, markaa hore waxan baa aan doonaya inuu waxaniba baaqdo ayuu ah. Kolkuu soo baxay ayuu nabigu wuxuu bixiyey calayhi salaatu wasalaam saddex wiil oo ansaareed, Mucaad iyo Mucawad iyo ibna Xaaris, walaalay ahay, iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Saddexdaasuu bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu weydiiye o yidhi: "Kuweed ahaydeen?" Say yidhaahdeen: "Raggaa reer ansaareed baan nahay, Aws iyo Khasraj ayaa nahay, oo Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo Mucawad iyo Mucaad baan nahay." Akifaa kiraam, rag wanaagsan baa tihiin, laakiin banu acmaaminaa baan rabnaa bui, ragga Qureyshiyiinta aan rabnaa, ilma adeerada ayaan rabnaa, idinka idinma socono. Rasuulka calayhi salatu wasalaam xogtii ogaaday. Reer Bani Haashim mooyaan cid kala dhawri hadda marka, reer Bani Haashim mooyaan cid kala dhawri. Qum yaa Cubaydata bna Xaaris ibna cami rasuuli illah, waqum yaa Xamza camu rasuulillahi asadullahi wa asadu rasuuli, waqum yaa Caliy bna Abi Daalib ibna cami rasuulillah. Saddexdaasaa kacday. Alla meel geeri ka adeegi u ekaan laha, ilah hanaga horgeyni saddex yaa inaan la soconno mooye. Saddexdaasaa kacday. Rag wanaagsan baa tihiin buu oo alelahi tiro. Siday u kala qaabilsanaayeen da'doodu, ragga waxaa u weynaa Cubaydata bna Xaaris, Cutbaa lagu hagaajiyey oo da'weynaa isaguna. Waxaa soo raacayey Xamsata bna Cabdilmudalib oo kuhuul, asna waxaa lagu hagaajiyey Shaybata bnu Rabiica oo Cutba ka yaraa. Waliid baa u yaraa, Cali oo u yaraa baa lagu hagaajiyey. Labadan dambe ee Xamze iyo Cali, ayagu sidii lagu yaqaanay daqaa'iq kumay qaadanin, daqaa'iq kumay qaadanin dagaal. Madaxii la isdarayba waxa weeye madaxyadoodii oo bannaanka ordi baa la helay nimankii lagu hagaajiyey. Labadan kale tajaawul iyo tasaawul dheer baa dhex mara, way isla wareegeen, way dagaalameen, way markii dambe Cutbana waa la dilay, Cubaydata bna Xaarisna jariix buu noqday, bacda 5 ayaam uu geeriyooday. Weliba nabigeena calayh isalaatu wasalaam isagoo jariixa ayuu nabiga lugtiisa ugu jiifay markii dambe inta loo keenay oo aada u xanuunsanayo. Intuu la hadlay buu rasuulka Ilahi: "Maana shahiidahay haddii aan saa ku tago maanta, ma shahaadada miyo meelba iga marisu?" Yidhi: "Maye, shahiid baa tahay." Nabiga ugu markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa markii la gaadhay ee Qureeshi aleelaha mandar fadiica baa meesha ka muuqda, soo maa? Mandar foolxun baa uga muuqda xaggooda. Jaanib almuslimiina takbiirtu ay isqabsatay, lisaalixihim bay tabartu taladu u socotaa bay u eg tahaye. Ayuu nabigu calayhi salatu ay mubaarasadii mid la odhan jiray Aswad ibnu Cabdil Asad Alaswad ibnu Cabdilasad oo sharis ahaa yaa yidhi: "Wallaahi Qureeshay, wallaahi darkooda ama waan geli ama sokadii baan dhiman," buuri. Waa darkii biyaha, ogow. Xamza ku dhaqaaqay. Markuu arkay inuu kusoo dhaqaaqay iyo Xamza isku mijeen. Xamza durba lugtiisii banaanka ku tuuray, halkaasoo kale lugtiisii ku dhacay seeftii Xamse. Markay ku dhacay, asagoo dhaawaca iyo darkii ku galgashay. Eeg hadda, wuxuu leeyahay: "Dhaartaydii baan fulin, dhaartaydan iga baaqan, inta ka sokaysa yaana dhiman." Waxa ah muqaabalayga wuu ku galgashay darkii. Intuu darkii ku galgashay ku dhexdhacay isagoo wada dhiig. Dagaalkii wuu bilowday, dagaalkii wuu bilaabay. Xamiya alwadiis waxtadama alqitaal wa balagat almacrakatu qimataha. Markaasay hamhama iyo seef iyo leeb ama fallaadh iyo waran shanqadhii iyo hamhamatu lqitaal waxaan ahayn shanqadheeda la waayo uu bilaabay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku jiraa teendhadii, wuu fadhiyi waayey calayh isalaatu wasalaam. Soo kacay, kolkaasuu Ilaahay dhaariyey: "Allaahuma injuz lii maa wacadtanii." Ilaah waxaad iyaba hoday maanta ii fuli. Ilaahayow, haddii kooxdan la halaago, ardada dusheeda laguga caabudi maayo gaadhi Nuux calayh isalaatu wasalaam. Meesha waxaa ku jira wujuuhu saxaaba, wujuuhu saxaaba ayaa ku jira oo nabigu uu ka adkaysan waayey. Wuu soo baxay in yar kolkuu dacwadii waday, Ilaahay baryay oo dhaar su-aalashadii cabaar waday, Abuubakarna istirfaaq sameeyey. Mar walba wuu u dabacsanaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, xasbuka faqad anjazaka Allahu maa wacadaka. Ilahay wuxuu kuu yabahay waa kuu fuliyey, kugu filan, iska jooji buuri. Ilaa gu'i nabigu garabkiisa ka dhaco, su gacmaha saa u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Soo dhaqaaqay. Uma akfaa ikfaa'an, madaxu cabaar saa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo egeyna wuxuu yidhi: "Abshir ya Abaa Bakar, faina Allaha anjaza lii maa wacadanii." Abaabakar oo bishaarayso, Ilaahay wuxuu iyaboohay wuu ii fuliyey. Ya Abaa Bakar, hada Jibriil wa calaa tunaayaahu naqcu aakhidan lijaama farasi. Jibriil baa kaasa buu yidhi, foolashiisa waxaa ku yaalla qofka tubhayska ah, foolasha boodhka kaga yaalla, tubhays boodhkii baa ku yaalla buuri. Faraskiisa xakamihiisii buu haysaa. Abshir, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubura. Kharaja min alkhayma, wuu ka soo baxay nabigu isagoo boodaya weliba calayhi salaatu wasalaam, farixan masruuran, yaquulu le: hada masracu fulaan, hada masracu fulaan, hada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii malaa'ig baa la dagaal gashay, nabiguna ciidankiiba soo dhex galay, meeshii kuma jirin calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ba. Dagaalkii waa kululaaday, xarbihiina wuu sii cuslaaday. Waxaa badatay xubnaha daadsan ee dadka iyo meydka yaalla way bateen. Laakiin in yar kadib infikaak awsaalu sufuufi lmushrikiin, sufuufta mushrikiinta xubnahoodiibaa yaa kala baxbax bilaabay, kala carar iyo dumitaan, dumitaan ayay bilaabeen. Safkani xaggaa uu soo go'ay, kana xaggaa u go'ay, kana xaggaa u go'ay ayaa bilaabay. Waxaa bilaabatay wujuuhdii Qureysheed in maydaanulqitaal lagu arko iyagoo afku ingegay oo dhintay in lagu arkaa bilaabatay. Waxaa bilaabatay saxaabadii taxdiid iyo dhiirigelin inay helaan oo goobtay joogeen ay horey uga durkayaan ay arkeen oo laga siqayo oo laga cararayo. Nasrigii Ilaahayna uu ku xoojiyey: lan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ika. Yacni rabbigood soo kuma siyaadinin oo madad kama dhigin, madad iyo gurmad soo rabbi ugama dhigin 5000 oo malag.
Oo malaa'igtii awoodda Ilaahay siiyey ay hogaaminayaan, awoodda lahaa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo ay hogaaminayaan. Waxaa dabeetana timid nasrigii inuu bilowdo. Cabdiraxmaan bin Cawf radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi, waqti aan taagnahay dagaalka dhexdiisa, insidaacu sufuuf mushrikiinna ay bilbilowday, dildilaaca sufuufta mushrikiinta kala carar ay bilaabeen, ayaa laba wiil oo yaryara midig iyo bidix iga soo istaageen. Mucaad ibnu Camar iyo Mucawad ibnu Cafraa bay kala ahaayeen. Labadii wiil mid baa ila hadlay jaanibkayga oo yidhi, adeerow, Abijahal ma i tusi kartaa? Abijahal ood moodid geed weyn oo kayn ka dhex baxay, geed weyn oo ay leeyihiin Abalxakam laa yukhlasu ilayhi, Abalxakam yaan la gaadhin, war Abalxakam badbaadiya, saasaa baxaysa oo lagu habar wacanayo. Geed weyn oo yacni uuna laf weynaa, macnaha kayn inuu ku dhex yaallo ragga hareerihiisa taagan waad moodaa. Macalkii uu dhalay wuu ku dagaalamayaa berigaasi, waaga dambe islaam muslimka noqday saxaabiga Cikrima. Yaan idhi buu yidhi, maxaad ku samayn Abijahl? Wuxuu yidhi buu yidhi, waa jidbaysan yahay ka yari, ogow adeerow, rasuulku caaya ah, haddaad i tusto, wallaahi laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina. Wallaahi madowgayga iyo kiisa, shakhsiyadayda iyo tiisu inaan isfaaruqaynin ilaa midkanaga hor dhimana u dhinto, haddaad i tusto. Wakaasaan idhi buuri, kaas moodid maaragtay geedka weyn ee kaynta ku dhex yaalla kaa weeye. Markaasuu muluq siibtayba, hore u siibsiibtay. Kii kale isla hadalkiiba kii kale ayaa hadalka igu xijsiiyey, adeerow, inta in la eg, inta in la eg baan u sheegay, sukana meel kalu ka baxay, dadka laga dhex dusay, seefahoodiina hoostaa la marsaday, wax la wareegaba dhinac iyo dhinaca laga saaray Abijahl laftigiisa. Mid ka mid ah warramayo wuxuu yidhi, markaan ku dhuftay ee halkaa intaan kaga dhuftay ay seeftani gudaha u dhacday, taydii jidh joofkiisa ku dhacday, yaa Cikrimo oo iga dambeeyey garabka igaga dhuftay buuhi aniga oo wiilkiisii gacanta dhan buu gooyey taydii. Markaasaa in yaroo harag ah oo halkaa kilkilada ah baa igu hadhay buuhi gacantii. Gacantii marka igumana taallo, waana dagaalamayaa buuri, way jiitaani oo meel bay ciidda kicinaysaa buuri iga dambaysa. Kolkaan aan ku dhib mutay jiitinteedii ayaan si kale markaan ku geyn waayay, gacantana seef baan ku wataa oo waan dagaalamayaa, intaan ku istaagaan isjiiday oo haraggii go'ay buuri, dhulkaan kaga tegey buuri. Marka intaan ku istaagay ayaan iska jiiday oo saa isu dheereeyey buuri, markaasay haraggii go'ay. Baqiyata yawmi anigoo gacan la'aana yaan dagaalamayey oo weliba gacantii intay wada go'day oy haraggii jiidatay halkaa kilkilada xataa haragga u go'ay ayaan maaragtay yaan dagaalamayey. Basaalo iyo nafuur ayaa meesha jiray. Markaasaa waxaa bilowbatay saddex mushrikiinta inay u qaybsamaan. Abijahl uu dhacay, mid cararay oo cidhibta loo saaray, iyo mid lagu guulaystayoo marada lagu ciijiyey, iyo mid cadcad loo gooyeyoo ciidda hoos galay. Saddexdaasay u qaybsamay. Marka intii fakatay ee carartay ismay raaceen, midba meel buu ka galay baash Maka iyo meesha ka yimideen, midba meel iyo carar. Midkii yimaadaba yidhaa, wax may aragtaan, ha wax iga dambeeyana ma jiro, war waxaan muxuu aha? Kii kale yimaadana saasuu yidhahda, kii ilaa tasdiiqida warkii waa laysla qaadan lahaa. Markii hore warkii uu isrumeeyo, qofkii meel ka yimaadaba uu intaa sheego. Nabigii iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyagu maydaanulqitaal bay u hadheen. 70 gaal dhegtay dhiigga u dareen, 70-na gacantay ku hayaan. Waa imisa? 140, soo maaha? Waa sida iyaga niskood wax ku dhadhow bay gacanta waxay gacanta ku dhigeen iyo waxay dileen u qaybiyeen. Qaabkan fidaha iyo qafaalashada intaynaan gaadhin, Caaqibadii dagaalka isu soo hormarin doonaa, dagaalkaa ka dhalatay Beder. Reer Qureesheed intay tashadeen, waa tashiga gaadhsiin doona Uxud inay soo weerartamaan, tashiga gaadhsiin doona yaa waxaa la yidhi ilaa aynu aar goosanno ruuxowna ha u ooyin ruux kaa dhintay, oohin yaana maqlin, isbihinbinya waa qofkii la maqla waa la diliba isagoo ooyi. Duqi Aswad ahaa oo Zamce iyo Zamcat bnu Aswad iyo ka dhinteen oo indhobeelay, yaa habeen wuxuu maqlay islaan ooyeysa. Cid buu dirsado, wuxuu yidhi waxaan u malayn oohintii baa la fasaxay, aan ooye horadiisoo wardoonku yidhi. Kolkaasay tagtay, warkii baa la tagay, waxaa la tegay islaan uu riti ka lumayo, ritigeedii u ooyeysa. Mayadaa ooyi karta oo odhan karta nin baan ya? Waxay dhihi jireen gabdhaheenni xishoodka badnaaye, waa reer miyiga weliba ah, gabadhaa ninkeeda dhintay, markaasay oyday. Gabadha way ka xishoonaysaa, nin baan u ooyiba, nin baan u ooyiba. Marka markay oyday ayaa la yidhi maxaa ooyda, maxaa kugu dhacay? Orgi baa orgi kooda baroorta orgiga ka weyn meeshay mahmaada ka samay, orgi weyn oo malaha uu shalay oo kale waraaba cunay iyo xalay ayay tiri orgiganagii in hebel ahaa baan xusuustayoo kaasaanu ooyey. War oohintu ama orgi ka weyn, islaanta laftigeedu ama awrka oohintu ka weyntaho, awrkuna maqan yahay, ragna meesha ku maqan yahay ka daran oo oohintu ay hoos hoos ka socota oo xidhiidhsan tahay. Odaygii waxaa loo sheegay un calaa kulli xaalin islaanta awr baa ka maqan ooyeysa, wax kale laguma warbixin kara ilaa. Kolkaasuu yidhi ayabkii atabkii an yadila lahaa baciirun wayamnacuhaa min annawmi suhuudu falaa tabkii calaa bakrin walaakin calaa badrin taqaasarat ilhumuumu calaa badrin suraatu banii husaysin wamakhzuumin warahdu abii waliidin wabakii in bakiiti calaa cuqiilin calaa caqiilin wabakii xaarihan asada alusuudi wabakiihim walaa tasmi jamiican wamaa liabii xakiimata min nadiidin alaa qad saada bacdahum rijaalu walowlaa yowmu badrin lam yasuuduu. Wuu ku khatay alaa qad saada. Kolku hadee intaan soo tiriyey, intaan macaanida waayo badan baan dul marray, macno badanoo hadda kaga sii daahana male, yani raggii unbuu tiriyey. Raxiiqulmakhtuumka waqtigeediina waynu akrinay. Wuxuu raggii uu tiriyey reer Banu Makhzuum hadduu ahaa, Haashimiyiinta hadduu ka mid ahaa, hadduu maaragtay reer Banu Jumax iyo Abilwaliidkan uu sheegaya hadday ahaayeen, wixii oo dhan intuu tiriyo saa dusha uga maray buu yidhi wabakiihim walaa tasmac jamiica, bal iska wada ooy oo ha magacaabin uun haddaba hebel hebel ba hadhihi aan lagugu qabsanine, isaga ooy uno alaa rijaalu badrin uu iska dhaho, waxba mid gaar ah u sheegin. Wamaa haddaad kolley aad saa u oydana, wamaa liabi xakiimata min nin Abi Xakiima la odhan jiray wax u dhigma aanu garanayo. Abi Xakiimata min waa kiisiye. Wamaa liabi xakiimata min nadiidi. Ilahu ka sogaya alaa qad saada, waxaa sayidiye iyo ugaasya laga dhigtay bacdahum raggaa dabadood rijaalun rag, walowlaa yowmu badri, maalinkii Beder haddaysan jirin lam yasuuduu, sayidye iyo ugaasya ma noqdeen. Maalinkii Beder ee ragga dhegta dhiigga loo daray haddaysan jirin maysan raggaasi sayidyo maysan noqdeen. Caaqibatu Bedrin bay Beder wixii ka dhashay ayay ahayd. Uxudna insha Allah waynu gaadhiye. Weligaa iyo Allaha xikmad ahaan iyo idinkaa dhaadhicin hal arrini markaad siirada ku dhex jirto. Mayaadiin lqitaal, mayaadiin lqitaal maba jirinba, ataxadda xataa maydaan lagaga guulaystay saxaabada ma jirin iyo nabiga alayh salatu wasalaam lama soo helayo maydaan keliya oo saxaabada iyo nebiga waa lagaga guulaystay lasoo dhigi karaay ma jirin. Yacni waxa ugu badan ee Uxud insha Allah waynu gaari doonaaye lagu sheegaayo waxa weeye geeri, shahiidnimo. Shahiidnimona waaba raggani waa tamaniyayaan, waa u socdeen, laakiin maydaanulqitaal mushrikiinu Qurayshin iyagoon raggii aasanin bay tageen. Yaa aasay raggii? Yaa ku hadhay goobtii dagaalka? Tafaqud alqatla waljarxa baynu gaari doonaa. Nabiga u banbaxay ragga, bal wax dhaawaca iyo wax dhintay yaa la yaqaanaa goobta inuu ku guulaysto. Ragga dhex mara ee dhaawaciisa qaata ee kala ogaada waxa meesha ka dhacay iyo sida loo kala, dadkaasaa guulaystay. Laakiin nin meydkiisi iyo dhaawaciisiiba ka cararay oo qaarkii la dhaawac tiray oo meeshii loogu yimid iyagoo daadsanoo wada fakhiir oo basti ah, maaragtay, kaasi ma guulaysan. Marka mayaadiinulqitaal markii la eego, nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa u ballan qaaday meel kasta wuu ugu fuliyey, jala Allahu waahibulmina.
Meel walba waa ugu fuliyey, meel kasta dee ummad mid ah oo wanaagsan. Iijaaz baynu hadda ku marnay ghaswatu Badrin, faahfaahinteedu sidaan way ka badan. Meelo waxaa jira dhan oo aynu iska dhaafnay, ahmiyaadkii un baynu soo qaadanay. Marka ghaswatu Badrin inahaasaynu kusoo khulaasaynaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala.